Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV, isla markaana idinkaga imaanaya magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Barnaamijkeennan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan ayaan ku soo qaadan doonaa magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer, kobaca iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira, halka ay hiigsanayaan ganacsatadu iyo heerka uu gaadhsiisan yahay fahamka ganacsiga bulshadu. Haddaba ganacsigu waxa uu ka dhashaa fikrad ku dhalatay qof ama koox maskaxdood, fikraddaas oo u muuqatay in ay tahay fursad ka bannaan bulshada oo faa'iido laga samayn karo, laguna dabooli karo baahi ka jirta bulshada dhexdeeda. Islamarkaana fikraddaasi waxay martaa marxalado badan oo kala duwan ka hor intayna noqonin ganacsi si toosa u shaqaynaya. Xeeldheerayaasha cilmiga ganacsiga ayaa ku qeexay ereyga ganacsi waa waxqabad ay dadku ku sameeyaan faa'iido iyo hanti, sidoo kalena ay ku daboolaan baahi ka jirta bulshada dhexdeeda. Waa wax soo saarka iyo dhaqdhaqaaq bini'aadan oo ujeedadiisu tahay si ay u helaan abuuridda dhaqaale guulaysta, waxayna soo iibsadaan badeecadaha, kadibna waa sii iibiyaan iyagoo faa'iido saaranaya. Guud ahaana ganacsiga waxaa lagu qeexi karaa in la keeno fikrad abbaaraysa buuxinta baahida bulshada, lagana shaqeeyo sidii fikraddaasi loo fulin lahaa si hanti loo dhaqdo. Waana kuwan ganacsatada kala duwan oo aan kala sheekaysanay kobaca ganacsi ee ka jira magaalada Fiiq.
Kobaca dhaqaale ee ama magaranaysaa ganacsiyeed ee Fiiq ka jiray waa mid heerar kala duwan soo maray. Marar uu magaranaysaa uu hoos u dhacsanayo, marar uu kor u kacsanaaba uu leeyahay. Balse laakiin hadda waxaa la odhan karaa xilligan aan ku jiro waa xilliga ugu fiicnaa ee magaranaysaa ugu wanaagsanaa la odhan karaa. Inkastoo la rajeynayo inuu horey usii socdo oo magaranaysaa sidan si kasii qurux badan uu noqon doono, haddana magaranaysaa hadda waxaa la odhan karaa dhabbihii saxda ahaa ee loogu talagalay ama horumarka lagu gaari lahaa ama magaranaysaa wax soo saarka lagu samayn lahaa ayaa magaranaysaa waddada Fiiqa ee magaranaysaa cagta saartaa la odhan karaa. Marka 100% kolkaa sanadihii hore saan ahayn iyo hadda loo eego aad buu magaranaysaa u sarreeyaa, aadna magaranaysaa wuu u fiican yahay la odhan karaa. Walow dee magaranaysaa kolley markii wax la bilaabo caqabadaheeda iyo magaranaysaa howlahoodana iska yaraa fara badan yihiinoo ama dhinaca magaranaysaa sixir barar ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto oo dee magaranaysaa la odhan karo wax isbabedel uu imanayo, haddana waxay u yaraa muuqataa inay la yaraha qabsaday magaranaysaa qaabka magaranaysaa ganacsigu u shaqaynayo iyo qaabka lacaguhu isu bebedelaan iyo qaabka magaranaysaa wax soo saarkaba in uu magaranaysaa 95% hadda magaranaysaa siyaabihii uu horey u ahaan jiray uu ka sarreeyay magaranaysaa ay u eg tahay. Marka alxamdulilah meel fiican ayuu magaranaysaa marayaa 95%. Magaalada Fiiq ganacsi ballaadhan oo kala duwan baa ka jira. Qayb magaranaysaa waa dee waa meheradley oo dhar iyo waxyaabo noocaas iibsaa, waa sida meheradahan oo kale. Qaybo waa raashinley oo magaranaysaa raashinkooda iyo minaamintooda kale weeyaan. Qaybo magaranaysa waaba xoolo magaranaysaa qayb gadanayso ka ganacsanayso adh iyo wax noocaasa intay gadaan iyo magaranaysaa dib u celiyaan, marna magaranaysaa ay saasay u celceliyaan iyana. Kolka ganacsiyadooda kala duwan oo magaranaysaa nin walba dee meelun u marayo ayaa ka jira Fiiq, waana magaranaysaa mid walbana intiisa wuu u fiican yahay uun. Wax cabasho oo adu magaranaysaa calaacaloo saasoo magaranaysaa sii dhibaatiyana maba jirtoba. Alxamdulilah meeshii ugu habboonayd ayuu maanta marayaa la odhan. Kolley khibrado kala duwan waan ka helay oo dee kolkaad bannaankaa joogtid bilo-aadmiga laftiisaba sida loola dhaqmo ma garanayso. Bilo-aadmigu kala duwan yahay, qaar baa dabeeca xun, qaar baa ma garanaysaa wixii aad keentay kugu aflagaadeynaya, tayadiisa wax ka sheegayso waan aqoon ba aan u lahayn, qaar baa ma garanaysaa bilicdiisa ama quruxdiisa wax ka sheegi. Haddaba dulqaadka berigii hore maba jirinba oo dee laqabsigaasi ma jirin oo ma garanaysaa qofku muxuu waxaan wax uga sheegin astiraa laga yaabaa. Se laakiin alxamdulilaahiga karti iyo ma garanaysaa dee laqabsi ayaa yimid oo khibrad baan garanaysaa xagga u leenahay. Ta kale waxaa iska adkaan jirtay shaygan ma garanaysaa saad adna wax uga heli lahayd bulshadana qiimo macquulgala aad uga siin lahayd. Intay kugu cusub tahay waa yar caqabad caqabado maxaa siin maxaa kuugu jiray iyo waxyaaba ma garanaysaa sida wax loo qaybinayo inta bersente loo kala qaybinayo iyo ma garanaysaa wixii kharash iyo wixii minaamina dee kolkaad ku cusub tahay ma garanaysid. Balse laakiin maanta dee shayga isagoo halkiisaa fadhiya waa magaranaysaa calculator isagood u qaadanin aad odhanaysaa waxaasna ku jiraa, saasna ku soconayaa, saasna qiimo macquulgal ah ayuu ku yahay. Kolka alxamdulilah khibrad ma garanaysaa la taaban karo ayaan ka Bashiir ahaan aan u leeyahan isleeyahan. Dhalinyarta horta waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantood ma garanaysaa qof kasta oo shaqaysan kara oo dee kolley horta bilo-aadmigu isku wuxuun lagama wada shaqayn karo oo shaqada waa lagu kala duwanaan karaa. Qofba wax inuu ku fiican yahay laga yaabaa, qof waliba inuuna fadhiinoo bal awooddiisa uu kolka hore istijaabiyo, wuxuu ku fiican yahay uu raadiyo siduu u helo waddadii saxda ama wuxuu ku shaqaysan lahaa uu u helo. Taasoo micnaheedu ay tahay qofku markuu ma garanaysaa uu fahmo dariiqa saxda ayuu shaqaysan karaa. Balse laakiin meeshii loo mari lahaa iyo waxyaabihiiba hadday kugu yaraha adageen dee oo bannaanka un la yaraha fadhiyo, waxba waxaa laga yaaba waxaad ku fiicnaa xitaa inaad garan weydid.
Kolka isku dayga inay ma garanaysaa ay aad u ma garanaysaa laba jibaaraan oo aad ma garanaysaa dhalinyarta kor u qaadaan awooddooda ayaan ma garanaysaa fari lahaa anugu. Aan odhan lahaa ma garanaysaa dhalinyarada ha fadhiina, fadhiga ha laga kaco.
Ganacsiga magaalada kolley tugba taagtiibu rogmadaa baa leeyahay, ninba meel bay ugu joogta. Marka insha Allah kolley nin irsaaqadan subxaana Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaybiyo oo nin walba ma garanaysaa qaybtu Ilaahay ugu talagalay ayuu siiyaa. Marka insha Allah hadda imika waxaa weeye in yar magaaladu iska yar qabowda. Awalan horta wuxuu Ilaahay ku siiya waa lagu xamdiyaa, nabadgelyo fiican baan haysanaa, barwaaqana waan iskaga jiraa oo abaar dad iyo abaar dunya midina ma jirta, alxamdulilah. Marka intaa marka laga soo dhaafo ee qiimaha iyo ma garanaysaa hoos ganacsiga loo galo, ee ganacsiga hawlihiisu insha Allah way iska ma garanaysaa, ninba hawlshiisu meel bay u taagan tahay. Hadda iminka waxaa weeye magaaladeennan oo kale marka la fiiriyo ganacsigeeda u muhiimsan inuu sayladda ka yimaadaan ku wadna insha Allah. Kulleyna sayladda hadda dadkii ma garanaysaa u howlgalay ee ku dadaalay ee meheradooda u xidhnaayeen ee suuqa ma garanaysaa duciya dadaal waday baan ka mid ahayn. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu noo hirgeliyey, marka way ku fiican tahay, laakiin sidii aan anagu ka ganacsi ahaan aan doonaynay kulley aad uma sii hirgelin, waxbaa dhaliila yar jira. Dhaliilahaasna waxaa weeye kulley inta badan waxaa fiican dadka ganacsatada iyo dowladdu inay isku xaraysan tahay baa fiican. Hadda iminka waxaa jiray dhaliilaha ma garanaysa xagga sayladda aan ka soo dhignay, waxaa weeye dhaliilaha iyagaa aadna looguma tixgelinin. Marka insha Allah intaa marka lasoo dhaafo waxaa weeye ganacsiga alxamdulilah iska ninba wuxuu Alla u qoray wuu iska fiican yahay. Anigu oo kale haddaan iminka iska soo qaado, dee kolley meel zero aan kasoo bilaabayba, meel zero ah yaan kasoo bilaabay. Run ahaan hadda iminka waxaa weeye aqalkan hadda aan ku jiro anigu shaqaale 2500 aan ugu soo shaqo tegay, haddana alxamdulilah anaa iskale. Marka waa dadaal bay ka dhiganta. Waxaa la yidhahdaa wixii ma garanaysaa la laazima wuu sugnaadaa. Marka iminka samir bay u baahan tahay, dee insha Allah samirka qofkii Ilaahay ma garanaysaa u samraa insha Allah xaqa wuu helaya. Marka insha Allah in lasii dadaalana dee waan u baahannahay, laakiin imika ahaan iyo xawligii hore markii la fiiriyo hoosu dhac mooyeen hadda korukac oo toosi iminka ilaa 2 sano ma jiro. Waxaa weeye qofku inuu horta Ilaahay aamino, waxa ma garanhaysaa ugu yar ee markaa uu haystana inuu suuqa ula soo baxo. Dhalinyarta oo kale waxaa weeye waxyaalo fara badan oo maanta dhulkeennu waaba iska qaniba. Hadda dadad kalaa inoo soo shaqo taga, dadkaasi magaalooyinkeenna lacag bay ka hoyaan, dadkeenuna uma arko. Marka insha Allah waxay ila tahay inay ma garanhaysaa dhulka hadday qodaalka tahay iyo haddii ay ma garanhaysaa wax ma garanhaysaa iibsiga tahayba, inay ma garanaysaa dhulka la aaminay ila tahay. Qofku hadduu dhulkiisa aamino, dhulku Ilaahay wuu la heshiisiinaya, waayo waxaan kada Ilaahay baa maamula. Waxa weeye markaa insha Allah ani waxay ila tahay waxaa weeye waxaan haysanaa deegaan ballaadhan baan haysanaa. Marka deegaankaa ballaadhan dad badan oo dhalinyaro oo iska bilaa shaqa a joogta. Waxaa weeye qofku hadduu meel yaroo iskiisa uu iska furto, waxaa weeye noloshiisa wuu daberi karaa. Haddii waxaa weeye noloshaada aad Ilaahay ma garanaysaa subxaana watacaala uu kuu daberana, waxa kale ee ka dambeeyana insha Allah waad gaadhaysaa. Marka iminka rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofka isagoo ma garanhaysaa caafimaad qaba waagu uu u baryo, mucaafan fii jasadihi, jasadkiisu uu caafimaad qabo, waxa weeye cinduhu quutulyowmihi, maalintaa wixii uu cuni lahaana haystaa, waxa weeye dhulkiisa iyo dadkiisuna aamin yihiin, waxa uu la mid yahay adduunkii oo xididadiisii wata qof loo soo rujiyey buu la mid yahay baa. Marka insha Allah waxay ila tahay waxba meelaha dhaadheer qof waliba biirooga u sarreeya inuu fadhiisto yuuna isku dayne, ee waxa weeye in dibadda loo soo yarbaxay ila tahay insha Allah.
Wallahi horta mataqaan ganacsigu horta waa rasuulkeena sha mataqaan iska barakaysan yahay. Dee markaan bilaabay waxyaabahan ku bilaabay wax iska yar bay runtii ahaayeen. Macnaa maadaama hadda maantana mataqaan wax badan baa iga kordhay. Waxaa dhacday hadda markii aan bilaabay lacag kuusan baan haystay, dhowr lacag fiican baan haystay, laakiin qaab aan u bilaabo mataqaan ima furayn. Markaan laakiin dhex galay wax badan baa ii soo baxay. Hadda haddaan mithaal soo qaato intaan magaalada joogo waa wax iska kooban, waa la yaqaanaa. Dee waxaan soo kordhiyey waxyaaba baan soo kordhiyey aniga shakhsi ahaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guriga hadda waxaan umanayaa labaad ba hadda mataqaan yaa dhismaya hadda iska gabagaba ah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dee waxaas waxaan wax kalena maa dibadda lacag lagama dirin, dowladda lacag ma siin, mushaharna ma qaato. Waa waxaan suuqayga mataqaan Ilahay mataqaan iga siiyey aan ka xamaalinayay. Waxaasna waa ganacsiga asalka mataqaan yaa asaas u ah. Marka waxaa kaloon kula talin dhalinyarta mataqaan soo koraysa inayna dowladdu saas u fiirinaya mataqaan waddanka hoos galaan, ganacsigu mataqaan wuu barakaysan yahay, inay ganacsiga 100% xoog saaraan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa bal inay ganacsatada weliba gaar ahaan maamulka annaga hadda gobolka Fiiq iyo gobolka degmadaba inay maamulka inay mataqaan ganacsatada hoos u fiiriyaan, inaan dakhli keliya loo soo doonin, laakiin mataqaan iyagana la qiimeeyo oo la qadariyo.
Maadaama mataqaan ay yihiin dad mataqaan dadkii aad ganacsigu aasaaska yihiin, ganacsatada iyo ma kala maarmaan iyo dowladdu. Annaga se waxoogaa waxaan tirsannaha waxoogaa halkaa mataqaan in aan hoosna loo fiirinayn arrintan waa dowladda waxoogaa talahaan baan ku bixin lahaa, laakiin ganacsiga in ma alxamdulilah. Dhalinyartana waxaan kula talin lahaa in ganacsiga hoos mataqaan la galo. Dharkan aan ka bilaabay, laakiin waxa uu number one waa xoolaha weeye. Dadku yidhi 100% waxa ay ku mataqaan isticmaalaan waa xoolaha, wuuna fiican yahay xooluhu mataqaan, waa waxyaaba fiican weeye. Hadda siildan sabti u dambeysay tegey, anigu tegey anoo indhandhaynaya, anoo ganacsiga ku jiraan mataqaan soo jeegareeyey. Qof baa wuxuu sameynaya halkaasuu ka iibsanaya, dhowr neef ka iibsanaya, daqiiqada gudaha xaggaa dhinacaas kala geynaya. Waxaan arkay xoogaa kaashaa u saaran. Hadduu banaan baxay banaanka 2 bilood dhaqana mataqaan dee kaba sii fiicanba. Marka ganacsiga number one ka ah dee dharkuna waa qof walba macnaha dhinac waa ku farbadaya ganacsiga dharka, xoolaha dee wuu farbadaya. Hadda wax ka maqan hadda weli waxyaabaha soo biray baa jira. Magaaladu way koraysaa, maxaa yeelay hadda hoteelaha la soo kordhiyay badan, dhismo badan baa ka socda. Ganacsigu wuu sii socdaa, wuu socon insha Allah, laakiin dee hoteelaha soo kordhay waxaa shaqadu way badanta. Wallahi kolley waa laga khibrad badan yahay kowdhe, laakiin mataqaan waxyaaba badan ba hadda weliba Fiiq waxa ka bannaan, waxyaaba badan baa ka bannaan. Markaan saa u fiiriyey anu hadda meelo badanna waan soo maray markii hore anu mataqaan yaraanteydii, waxyaaba badan oo ka bannaan baa jira oon xaggeeda loo jeesanba. Dadkeenu dhalinyarteenu 80% dowladda hoos tagtaa, 20 kalaa waxoogaa mataqaan meelaha carcarara. Marka waxaan kula talin hadda waxyaaba badan oo bannaan baa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda haddaad u baahato doobi oo kale mataqaan dhar meel mataqaan lagu diyaariyo, xamaamyo khaasa, waxyaaba badan, sariido hilib male, Taiwan rasmi male mataqaan meesha oo dee dowladdu ay qabatay oo samaysay, waxyaaba badan baa jira. Kolley waa laga khibrad badan, laakiin hasan yar tilmaami lahaa.
Wallaahi ganacsigu horta waa khibrad, khibradiisu way badanta qofkii dee fahankiisa leh. Ruuxu dee hadduu ganacsiga bilaabo, aan waxaan aaminsanahay inuu hadduu 10,000 xitaa hadduu helo inuu ku bilaabi karayo. Nooc dooniba ha ku bilaaba, dhar keliya ma ah. Marka xoogaa waxaan isleeyahay dadkeenu waxaa yaray haystaan ee meelaha maalayacniga lagu bixinayo, haddii ay maaragtay xagga ama ganacsiga ama dee wax soo saarka ay uga faa'iidaystaan, qeyb badanba dad inta faraha badan horta kolley mayna sabool ahaatee maan isleeyahay. Marka adigu 10,000 qofkii helaa mataqaanaayey wuxuun ku bilaaba adu sanad hadduu joogo kolley tobankii in la ego wuu hayn uun haddayna ka badnaaninba. Marka waa saasoo ganacsigu yaryaraysi male. Kolley dhalinyarada niyo waxaan u diri lahaa inay shaqaystaan oo mataqaanaayey ay isku dayaan inay ayagu wax soo saar sameeyaan oo dadkooda iyo waalidkooda iyo dalkoodaba ayagu anfacaan. Anu waxaan isleeyahay mushaar dowlo oo keliya oo lagu xisaabtamo inayna faa'iida ahayn ee wuxuun bay kuusoo kordhin mooyaane in keli intaa adoo xitaa mushaarkii dowladda qaadanayo mataqaanaa dowladda ku haddana haddaad ganacsi aad samayso oo wax ku gaar ah oo adiga maaragtay ku gaar aad samaysato, waxaan isleeyahay dhaqaalahaagu kor buu kacayaa. Marka dhalinyarta Fiiq ee inta faraha badan niyo waxay meelaha maalayacniga inta faraha badan iskaga badan yihiin. Marka waxaan leeyahay lahaa inay waxa weeye ayagu wax soo saar sameeyaan, ama ganacsi dhar ha ahaado ama mataqaanaa ku raashin ha ahaado ama wax kale ha ahaade, inay waxay ayagu maaragtay ay noloshoodana ku dabaraan, dadkooda iyo waqtigooda iyo waxyoodana ay ku anfacaan, inay maxay sameeyaan baan kulley u rajeynaya insha Allah.
Waa bakhaarka jumladda. Waxaa weeyaan waxaan bixinaa agaabtan, waxaa weeyaan bagaashka weeyaan oo adeegaasaan bixinaa. Marka aad buu u fiican yahay dhaqdhaqaaqiisu, maasha Allah, ma xumo. Marka kolley isbedelaa yar jirjiro, xaalad way sirba bedelaan. Waxaa ka mid ah xilliyada qaarkood dhinaca hadday noqoto safarta oo kale, wejiyaal badan inay kugu yar kala yimaadaan baa laga yaabaayo, qiimaha sixirka kolba isirba bedelo oo dhici karta. Laakiin haddana maasha Allah marxalad fiican baan maraynaa oo dhaqdhaqaaqa bulshadu si fiican si guud ahaan aad buu u fiican yahay. Kolley dabcanna waxaa kaloo iyadana in yar aan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa. Siilidda oo kale xoogaa waxay suurto gelisay inay dhaqdhaqaaqa bulshada waxaa weyn inay xoogaa kor u qaaddo. Noocyada aan gadna waxaa ka mid ah shayo badan bay isugu jiraan. Waxaa ka mid ah saabuunta iyo taydha oo kale, buskudyada noocyadeeda kala gudisan, shukuleetooyinka iyo nacnacyada, waxaa weeyaan biinisyada, buugaanta iyo qalimaanta, caanayowga ama ciyaalka ha noqoto ama kuwa cadayska qaybaha kale noqoto, waxaa weeyaan kareemyada iyo shayo ashyaa adugu shayo badan baan gadnaa, xinayowga iyo waxaa weeyaan qasaacyada iyo shayo badan baan gadnaa.
Marka saasaan u adeegnaa bulshada. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada bulshada waxaa weeyaan meesha lafdhabarteeda bulshada ahi waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay waxaa weeyaan nooca mashaqaystanimada la yidhaha inay ka baxaan, dulsaarnimada, mashaqaystanimada in laga baxo, oo bulshada waxaan ku dhiirigelin lahaa lafdhabarteeda maadaama dhalinyarada tahay in ay dhaqdhaqaaq iyo xarakaad xirfado cusub soo saaraan, in ay waxaa weeyaan intaasoo xirfadood baa iska dayacan oo wax ka shaqaysta la. Marka in shaqooyinka waxaa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala qof dadaalaya Ilaahay ma khasaarinayo, ina marka bulshadu si guud wada dadaasho, dhalinyarada mashaqaystanimada in laga baxo, dulsaarka laga baxo, shaqadu sharaf bay leedahay, in la wada shaqaysta ayaan aada ugu buurigelin lahaa dadka waqtiyada meelaha dayaca ku bixinaya inay wuxuun ku dadaalaan.
Horta Fiiq, alxamdulilah, magaaladu waa magaalo fiican oo gobola oo horumaraysa, magaalo dhaqdhaqaaqeedu fiican yahay wey. Kolley caqabad baa jirta, oo caqabadda jirta waxaa weeyaan dadkeennii waxaa kharibay waxa la yidhaaho caleen, geedka jaadka la yidhaaho yaa kharibay. Dadku hadday wax fahmi lahaayeen oo ganacsiga xaggiisa u kici lahaayeen, horumar badan baa iman lahaa, oo nin kasta meherad furan lahaa, nin kasta gaari soo raran lahaa, wuxuu haysta isku dabaqi lahaa. Marka waxaa jirta inaan xagga ganacsigiiba loo kicin, laakiin magaaladu population ahaan way fiican tahay, waa magaalo gobola, laamidii maaragtay ay soo gaadhay, saylad leh, aad u fiican wey. Ganacsi ahaanna way fiican tahayoo dee waad aragteenoo meherado waaweyn baa ku yaalla magaalada, elsiyada waxaa ku yaalla waxaa weye maktabado fara badan. Marka maasha Allah, ganacsiga magaaladu heer sare way, aad buu fiican yahay. Kolley niyow meelo badan baan soo maray. Markii ugu horreysay cooshad buu ka bilowday, waxaygu sandaqad baan maaragtay ka bilaabay, waan sii waday ilaa aan marka haddana maktabad iyo electronic aan u bedelo. Haddana waan ka soo guuray, ma garanaysaay, xoolihii waxaasaan haddana bilaabay, xoolihii haddana waan ka soo guuray. Marka hadda qayb elsiyaadii Bakhaari wax saasaan joogaa. Alxamdulilah niyow, intaa aan ganacsiga ku jiray wax iga hor yimaado caqabada maan arag, wax iska kii bedelana ma jiro, hore baan u socdaa. Waxaan u arkaa kolley horta caqabad baa ina haysata sideennaba haddaan gobolka nahay. Dadkeennu ganacsiga inta fahantay ama wax fahansane wax baratay jaamacadaha ka soo baxday ma aadaan qaybta ganacsiga, xagga dowladda iyo xafiisyada unbay aadaan. Marka dadkeenna waxaan dhihi lahaa, war xagga ganacsiga loo kaco, xagga ganacsiga loo kaco. Oo ma garanaysaaye maxaa saa u leeyahay? Ruuxu waxa uu isagu shaqeeye uu soo saaro yaa wax u taraya, laakiin mushahar yarood meel ka soo qaadanayso waxa kuma tarayo. Marka waxaan ku boorin lahaa dhammaan dhallinyarada magaalada joogta ama kuwa raba inay shaqada bilaabaan inay ganacsigooda ay ka dhigaan qaybta ay iyagu iska u leeyihiin oo iyagu wax bilaabaan oo curiyaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka bulshada ah ee magaalada ku dhaqan, war dib aan isugu noqonno oon magaaladeenna bilicdeeda maaragtay iyo maaragtay ganacsigeeda aynu kor u qaadno, oynu dib ugu noqonno, oynu isku dayno maaragtay inaynu gacmaha isqabsanno. Hadda waad ogtahay sayla cusub baa ayaan samaynay. Sayladda dad ajaanibaa imanaya, dibaddaa laga imanayaa, dalkaa laga imanayaa, dadka jaarka inoo imanaya, degmooyinka qablayaasha in la soo dhoweeyo iyo inaga mudan yihiin. Laakiin haddaynu hoosta ka fadhino, waxaa weeye ruuxii waxaa laga yaabaa meheradaada horteeda inuu fadhiisto. Ruuxii meheradaada horteeda fadhiista haddaad tidhaaho iga horkac, taas ganacsigu saas maaha. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay furfuraansho. Furfuraansho haddii ganacsiga laga waayo iyo soo dhoweyn dadka iyo laxjeclo, dee gobolku ma horumarayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay SRTV. Dhaqdhaqaaqa ganacsigu aad buu u fiican yahay, dhinac walba wuu kobcayaa ganacsiga magaalada Fiiqeed. Kolka dhinacii aryaha kobcaya oo aryo badan baa magaaladii soo gala, dhinaca aryaha aad buu u kobcayaa. Dhinacii raashimada isagana si fiican ugu kobcaya, ganacsato badan baa timiday. Dhinacii khudaarta oo kale, dhinacii dharka oo kale, ganacsatadaas waxa weeye waa ganacsato badan oo waxaa khibrad laa noo timiday. Ganacsiga inuu sii fiicnaadaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah sanadaha soo socda. Ganacsiga hadda waxaan ku dhex jirnay annagu 2016-kii baan bilownay, yaananu soo galay shaqada. 2021-da hakad baa nagu yimiday. 2022, 23, 24-tan iga si fiican u shaqaynaa. Khibrad badan baan ka korsaday oo dhinac walba hadday ahaato, dhinacii aqoonta, dhinacii wax iibinta, dhinacii suuqgeynta, dhinac walba khibrad badan baan ka korsaday. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan sii kobcdo oon khibradeyda sii kororsado oon ku sii xeeldheeraado insha Allah. Halkan waxaan ku iibinaa sonkortii iyo bariiskii iyo makarooni, atam walba oo xagga raashimada ah, xagga saliidda, Xagga daqiiqda, xagga sonkorta, makaroonaha, bariiska, waxaa noo dheer milixda iyo rinjiga. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darro bagaashkii iyo jiingadihii, wixii dhismo oo dhan. Waxaan keennaa oo kale sibidhka iyo jibsanta, wixii guryaha ku baxay oo dhan. Insha Allah inaan sii ballaadhinana insha Allah waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Bulshada annaka waxaan u adeegnaa xoola dhaqatada, qolada la dhaho dadkan baadiyaha ee xoola dhaqatada ee soo safra yaan u adeegnaa. Dadkaas waxaa weeye way soo waa garab rarato, qaar waa bajaaj bay raranayaan, qaar dameeray raranayaan. Dadkaas baan u adeegnaa oo raashimaday naga gataan. Kadibna waan waxaa ahayd saabaan u ambabixinaayo. Dadka inta badan iyaga noogu badan, majority-gu dadka wax naga gata waa baadiyaha. Dadka laakiinse magaaladu way gataan, laakiinse waxaa ka badan oo ka badan dadka baadiyaha ee wax naga gata. Fariin guud waxaan u diri lahaa: adduunka waxaa kala wada hadda ruux kasta khibraddiisa. Maxaad soo baratay inta 7 sano ood wax barato, waxaa ka fiican khibrad ood meel walbo tagtid kaga shaqaysan haddaad doonto. Hadday noqoto khibrad, waa inaad ku takhasustid. Dhalinyarta waxaan u soo jeedin lahaa inay khibradda bartaan. Khibradda nooc walba ay ahaato aad bay ku anfacaysaa. Meel walbo tagtid khibraddaa kugu fiican. Ruux walba waxaan kula talin lahaa inuu khibraddiisa kororsado suu meel walba u tago. Maanta wax walbaa dhici kara. Khibradaada meel walbo tagtid, shahaadooyinka way kaa fog, wax walbaa dhici kara, laakiinse khibradaada waa waxaad haysato oo waa waxaad maalan karto mar walba oo wax mar kasta ku guulan kara. Khibraddaa inay bartaan baan kula talin lahaa.
Magaaladani way iska fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ganacsigeedu wuu iska wanaagsan yahay. Saylad baan yeelanay, alxamdulilah. Ganacsiganagu aad buu hadda u wanaagsan yahay, sidii hore ma aha. Walow dhinaca raashimadii waxoogaa marka la yar eego jibriyo waxay caqabad xaggaas ay yar jiraan, laakiin haddana waan wanaagsannahay. Hadda waqti aan ka fiicannahay ma jiro. Saylad baan yeelanay, ganacsato meelo fog ka yimaada noo yimaada, dharkiibaa socda, ganacsigii kale xoolaha socda, raashinkaa socda. Aad baan u fiicanay, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiican. Waxaan iibinaa bariiska, waxaan iibinaa makaroonaha, saliidda, sonkorta, xitaa waxaan iibinaa raashinka ka soo baxa waddanka oo galleyda iyo hadhuur yaryaraha iyo waxaasaa iibinaa. Niyow dee ganacsi horta shaqadu ruuxu hayaba, ama tu weyn ha noqoto ama tu yar ha noqotee, sanadba sanad ka dambeysa khibraddu way sii biirtaa. Marka khibrado badan iyo noocyo fara badan oo mataqaana aan wax ka fahansannahay baa jiro oo aan shaqada ku wadi karno. Xoolaha nool baan gelin yaan ku shaqayn karnaa, raashimadaan ka shaqayn karnaa, milixdaan ka shaqayn karnaa, nooc kastoo ganacsiga waan geli karnaa. Dhallinyaradani waxaan dhihi lahaa dee horta shaqada mid weynu lama raadiyo, wax yar baa shaqada lagu bilaabaa. Hadda dadkan Etoobiya ka yimaadada, Etoobiyadan kore ka yimaada, waxay sameeyaan, waxaad arkaysaa islaan wareejinaysa bun iyo wax yar wareejinaysa. Mar dhow waxaad arkaysaa haddana iyadoo kaba yar iyo miis yar meel ka samaysay. Marka kale haddana waxaad arkaysaa iyadoo dukaan furatay, iyadoo baajaash iibsatay baad arkaysaa. Marka Soomaalidana xagga koraa laga raacay moogta inay wax weyn raadiso oo xag shaqada waxaa lagaga tagaa xagga hoosaa laga soo bilaaba, kor baa loo socdaa. Laakiin kor haddaad dabcdina ka timaado ma guuleysanaysid. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa shaqoo dhan waxba ha quudhsanin.
Ugu dambeyntii, isku duwaha madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka gobolka Erer, Mudane Maxamed Bedel Maxamed, oo xafiiskiisa waraysi dhinacyo badan taabanaya ku siiyey SRTV, ayaa ka warbixiyey kobaca iyo dhaqaaqa ganacsi ee ka jira gobolka iyo gaar ahaan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Xaaladda ganacsiga isbeddel ballaadhan baa ka jira gobolka. Ganacsiga gobolku mar mar ka dambeysa wuu soo kobcayaa, fursado fara badan oo ganacsina way abuurmayaan. Saad aragteen, haddaan ku horeeyo, saylad baa samaysantay. Sayladdaasi waxay sabatay inuu dadka dhaqaalahooda kor kaco. Sayladdan dadaal dheer kadib markay dowladdu dhistay dhismaheeda, markii hore dowladda dhistay, saddex qaybood bay sayladdu kala kooban tahay. Sayladda waxaa loogu talagalay inay geela, lo'da, adhiga saddexdaba la keeno. Marka markii sayladdii la dhammaystiray, mudday sayladdu shaqa la'aan ay functional noqon weydo, shaqada ayna wadin. Kadib guddi heer gobol oo guddoomiyaha gobolka Axmed Cali hogaaminayo iyo guddi maamulka degmada iyo guddi ganacsataa iyo xafiiska ganacsiga gobolka iyo degmada iyo odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala gedsan baan samaynay. Shirar baan gallay, waxaan ku wacyigelinay siday sayladdu u furmi lahayd. Waxaan la tashiyay la sameynay magaalada Cobasha. Muddo dheer kadib, daraasad fara badan oon samaynay, waxaan diyaarinay guddi lacag iska ururisa oo sayladda furta. Sayladda waxaan ku furray lacagtii ay shacabka magaalada Fiiqeeda ganacsoo lahayn baan ku furray. Waan ugu mahad celinaynaa. Lacag baan isku ururinay, lacagtii baa la dhigay sayladda. Sayladda kolka hore shir baa lagu qabtay, baaq baan jeedinay, sayladda gabay aan u samayno, hal cishoo sabtidaan ka dhignay. Sayladdu waa maalinta sabtida, si ayna sayladda kale Cobasha kale u carqaladayn oo arbacada ah, waxaan ka dhignay sabtida. Waan ku guulaysanay, sidaan ugu talagalay bay u dhacday. Xooluhu si fiican bay sayladdu u yimaadaan, xoolo caqli ka fooqa yimaada. Waxaa aad u yimaada geela iyo adhiga. Lo'da weli maanaan ku guulaysan.
Inay timaado lo'diina markaa guddi baan imika u saaray, lacag baa la ururinayaa, lacag ay degmada Fiiqeed ee shacabka gobolka ganacsiga u leeyihiin baan diyaarinaynaa, baaq baan jeedinaynaa in lo'dii la keeno Fiiq, saasay lo'dana ku iman doontaa. Laakiin iminka sayladda waxaa toos yimaada ariga iyo geela. Waxaa kaloo sayladda yimid oo fursad helay ganacsato aad u fara badan. Ganacsadaasi waxay ka kala yimaadaan Jabuuti, Soomaaliya, ilaa Hargeysa, Boosaaso, ilaa Balcad bay ka yimaadaan. Iska daa deegaanku, Jabuuti bay ka yimaadaan. Wakiilaa u jooga xoolaha gada, geel iyo adhiga. Sayladdu marka si aan caadi ahayn iyo u shaqaysa, alxamdulilah, sidii aan ku wadnay si ka fiican bay sayladdu u hirgashay. Taas waxaa kobcay dadkii gobolka u dhashay oo dhan, waxay ka shaqaystaan xoolo, ganacsigoodu wuu kobcay. Marka dadku faa'iiday ka helaan, dadka intay sayladda tagaan oo xoolaha ka gataan oo ay dhigaan iyo sabtida kale gabayaha kale keeni, way ka faa'iidaan. Ama intay degmooyinka tagaan bay ka soo gadan, way keenayaan, waxbay ku darsan, way ka faa'iidaan. Shirkaduhuna way gataan. Intaa waxaa dheer is-socodkii ganacsiga. Waxaa yimaada halkan Highlanderska oo dhan baa yimaada. Waxaa laga yimaadaa Dirdhaba, Harar, Baabili, aaggaas oo dhan baa laga yimaadaa. Degmada Baabili, Mulli xidhiidh fiican bay dadkan leeyihiin. Dadka gabayaha cobasha keeno dhan xaggan ay keenaan, si nabaday ku yimaadaan. Khudaartaa timaada, dharkaa yimaada, agabka kala gedsanee cuntooyinkaa yimaada, waxyaabaha kala gedsan oo dhan baa yimaada. Shacabkii magaalada koray oo kobcay. Waxay sayladan abuurtay inay shacab fara badan magaalada yimaadaan. Waxay abuurtay dhaqaalo badan inuu soo galo. Waxay abuurtay inay dad fara badan faa'iido ka helaan. Hadduu Alluhu yidhaahdo, sayladda oo magaalada ka yar durugsan waxay maamulka degmada iyo hogaaminta gobolka iskaashan u sameeyeen inay biyogelin u sameeyaan. Waxaan dowladda ka codsanay, maadaama sayladda ka yar durugsan tahay, in loo geliyo anteeno. Meeshaa khadku cidhiidhi buu ka yahay. Hal bir oo anteena dowladdu way naga ogolaatay, waa la gelin doonaa hadduu Alluhu yidhaahdo. Waa dhowd wasiir ku-xigeenka madaxtooyada noo yimid, codsiga aanu sheegnay, isna uu la hadlay qoryihii teeleega, way naga ogolaadeen, hal anteeno beray noo gelinayaan. Taana waa farxad. Shacabku waxay la dhibanaayeen lacagaha si loo kala dirsadaa ku adkayd. Taana waan ku guulaysan. Leedhna insha Allah waan gelin doonaa halkaas, oo leedhka laftigiisa waan codsannay in aan iska kaashanno. Yaan rabnaa degmada iyo xubno kale iyo xafiisyo kala gedisan baa mataqaanaa inay ka kaashadaan oo leedhka geliyo yaa la rabaa. Marka sayladdu saasay functional ku tahay, wax fara badan ay kusoo biirisay magaalada kobceeda dhaqaalaha. Taasi waa taa. Inta dhinaca kale xagga waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga shacabku ay leeyihiin annaga ka qayb qaadanay oo waan mataqaanaa jaansigii. Horta waa run, way ka qayb qaateen, laakiin dee ka qayb qaadashada macnaheedu ma ahayn dadka kale imanaya in la celiyo. Dad waxaa jira aragti gaaban oo raba isu socodka shacabka iyo socodka bulshooyinka inay caqabadayaan. Dadka ka imanaya Baabili ama Har ee Fiiq ganacsiga u imanaya maan celinaa dadkaas? Dee dadka qaarkood in la celiyay rabaan. Marka dee magaaladu shacab bay u baahan tahay, lama celin karo. Waxaan rabnaaba waa dad. Waxaa la doonaya in magaaladu ganacsigeedu ku koraba waa dadku inay socdaan, gaadiidku socdaan, la kala faa'iidaysto. Marka looma diidin ee waxaanu ku nidhi la tartama dadkan. Dadkan waa dadkeennii, waa dadkii waddanka u dhashoon, gobolkan baa loo wada dhashay, meel kasheeye lagama imanin. Tartama, tartama. Ta kale gaadiidkaan ku noqonaya. Xaa gaadiidka isu socodku si fiican buu u socdaa, wax caqabadina kama jirto. Gaadiid badan baa magaalada yimaada habeenkii, gaadiid badan baa mara oo gobollo fog taga. Basaska imika laba bas oo kala kaana oo kala nooca yaa waxay u baxaan Jigjiga. Baska Beder waa daily u baxaa, baska Beder daily u baxaa. Xaggan labaa ka baxda, xaggan labaa ka soo baxda, waa joogta uu socdaa, lama waayo. Dadku gaadiidkii dowladda raaci jireen way ka kaaftoomeen, si caadi ah oo nabada iyo ku tagaan. Waxaa kaloo jira gaadiidkii dhaadheeraha basaska ayaguna taga. Labadaa nooc baa u baxa Jigjiga. Hal layn oo kaloo isna waxaa jira Baabili ah, isna wuu baxaa, daily wuu baxaa, xaggana wuu ka baxaa, xaggaana wuu ka soo baxaa. Wax caqabado gaadiid ka jira ma jiro. Intaa waxaa dheer baabuurta Isuzuga, FSR-ka, yuurooyada way socdaan habeen iyo maalin. Adhigaa la guraa, geelaa la guraa, wax kastaa la guraa. Baabuur halkan waxaa marta habeenkii Afdheer iyo Shabeelle tagaa mara, si nabada ku mara. Socod gaadiidka waa laga gudbay, wax caqabad kama jiro totally. Taasna aad baan u bogaadinayaa. Intaa marka laga tago, magaalada korriinkeedu artay way koraysaa magaaladu. Magaalada imika waxaa ka socda dhismayaal fara badan oo ganacsi. Imika halkan wareysi aan ku bixinay agteena afar hotel baa ka socota. Mayna jirin 2 bilood ka hor, mayna jirin afar hotel oo midi dhammaaday, labana saddexna labana la wado, midna bilow yahay baa ka socda imika. Oo waxaa wada niman qurba joogaa wada. Afartu waa qurba joog wadaay, qurba joog baa wada. Mayna jirin. Magaalada waxay kuwa caddaynaysaa kobaca dhaqaalaha suu socdo in hoteello seexadoo fara badan la dhisayo yaa ka muuqda. Waxaa kaloo magaalada korriinkii socda. Waa dhexdeeda waxaa istaagay dhismihii, laakiin dhismaha si xawli u socdaa. Fursado fara badan oo ganacsi baa jira, marka in laga faa'iidaysto ganacsatada. Iminka markaad ila hadlayseen shir waxaan kula jiray qolyo ganacsato oo Jabuuti ka yimid yaan kula jiray shir iminka.
Halka gaariga ay waday Jabuuti bay ka yimaadeen, fursado shaqay raadinayeen, tilmaamo fara badan baan siinay. Annagu wixii tilmaana waan bixinaynaa. Niman ganacsato waaweyn oo reer Jabuuti ayay ahayn. Iminka markaad ila hadlayseen ka hor shir baan la galay, gobolka yimaadeen, indheendheen bay wadeen, fursado fara badan baan u tilmaanay, ayaguna way ka faa'iidaysanayaan, wayna soo noqonayaan. Marka cid alle ciddii ganacsata ah ee deegaanka joogta iyo dibaddaba, gobolka ha ka ganacsadaan, ha yimaadaan, ha ka dhistaan hoteella, ha dhistaan meherada ganacsi, ha maamulaan, ha dhistaan bakhaarro weyn, dhar ha furtaan, electronics ha la keeno, spare part ha laga sameeyo, kaalmaha laga sameeyo, hoteelaha laga sameeyo. Magaalada fursado fara badan oo shaqaa ka jira, gobolka guud ahaan fursado shaqaa jira, maadaama midda kale gobolku waa nabadgelyo, sideed degmaba toos baa loo tagayaa oo loo kala ganacsan karaa. Taa waxaan u baaqayaa ganacsatada guud ee gobolka dhulata iyo qurba joogta. Dadka kale shacabka ee waddanka degan waxaan leeyahay, magaalada Fiiqeeda caasimadda ha la soo dhisto, dadku ha dhistaan. Waxaa weeye dadku gobolkan u dhashay ha soo dhistaan, magaalada ha soo qurxistaan, guud ahaan gobolkooda ha soo dhistaan baan leeyahay. Qurba joogtana waxaan ugu baaqayaa saasoo kale dhistaan, ganacsataduna fursado fara badan oo shaqaa ka jire ha dhistaan. Intaa marka laga tago, waxaan ugu baaqayaa oo kale sayladda weyn baa ka jirta magaalada Fiiqeed. Sayladdaas xoolaha geela iyo ariga waa la keenaa. Hadda kadib loodayaan keeni doonaa, dadku looday rabaan inay keenaan. Marka cid alle ciddii ganacsata ah ee geeskan Afrika ku nool ee ganacsiyo kaloo dibadda xidhiir la leh, xoolo aad u fara badan oo caafimaad qabo oo tayadooda sarreyso oo geel iyo lo'ba leh yaa magaalada Fiiqeed sayladeeda diyaar ku ah, waana maalinta Sabtida gabayaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ganacsatada xoolaha yimaadaan, gataan, kambaniyada shirkaduhu gataan, waana nabadgelyo 100%. Taasaan ugu baaqaynaa dadku inay xoolaha ka faa'iidaystaan, gaadiid kala gedisan inuu si nabad u yimaado, ka shaqaysto gobolka guud ahaan, wax dhibaatayna ayna jirin baasna ugu baaqaynaa gaadiidleyda. Socodku halkan ilaa Fiiq waa laami, halkan ilaa Iimi waa laami, waa nabadgelyo. Marka taana baaq baan u diraynaa, fursadahaas ha laga faa'iidaysto, waddanka isku furaanshaha iyo amniga ka dhasha ha laga faa'iidaysto.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee idinkaga imaanaya telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Wajaale, dhinaca kaamirada waa Faysal Axmed Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa aniga bahda SRTV oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.